Badan ninku gabdho badan buu la xidhiidhaya, miduu arkaaba lambarka ii qor buu leeyahay. Gabadhu kay aragtaaba waa la xidhiidhaysaa, ama social media laysku arko, ama goobaha waxbarashada, ama deegaanka la wada degan yahay. Markaasaa gabadhu 10 nin bay isku dhex wadaa, ninkana 10 dumaruu isku dhex wadaa. Markaad tidhaahdid, "Maxaa dadkan isugu soo shirinaysaa? Masalaad baa tukinaysaa dadkan faraha badan, maxaad u wadaa?" "Maye, midkaygii baan kala dhex baxayaabay ku leedahay, kaygii baan kala dhex baxaya." Isaguna wuxuu ku leeyahay, "Taydii baan ka xulanayaa." Saasuu u wadayaa, waa baarbaarayaa. Haddii aan la idmayo arrintaasi marka waxay keenaysaa marka dambe cudur waswaas la yidhaahdo. Ninkiina waswaas baa ku dhacayo, dee weligii ma ku soo jiro 10, 20 gabdhood inuu la sheekaysto, midba uu ka baxo, ma qancaya. Marka dambe waswaas baa ku dhacaya. Gabadhina saasaa waswaas ugu dhacayaa, inay ku guumaysoodo oo guurba bayshaa dhici karta, ilaa waxaan waddadii baa ka xumaatay. Dariiqada afaraad waxaa ka mid ah dariiqo qofku inuu "Waan guursanayaa, guurdoon baan ahay" inuu qofku yidhaahdo, isagoo laakiin uga jeeda ismuujin, bulshada iska dhex muujiya, gaar ahaan gabdhuhu, gabadha qurux badan Ilaahay uu siiyey oo jidhkeeda ama wejigeeda iyo muuqaalkeeda aad u qurux badan, oo isleh gabdhaha xaafadda ama kuwaad istaqaanaan ama kuwo badan baad ka qurxoon tahay, si quruxdeeda inay raggu ka daba dhacaan ay u muujiso ayay ninba markay xiriir la soo qaado bay dhahaysaa, "Maya, waa imaadan qancin, raalliga ahow, imaadan qancin." Si la isugu sheego oo la yidhaahdo waa nin diid, nin kasta waa diido markuu la hadlay. Aakhirka waxaa ka dhaca xanuunnaa, waxaa ku dhaca il baa ku dhacaysa, ama jiman baa gelaya, waa la cawriyayaa, ama mashaakil kalaaba ku imanayo. Iminka si kalaaba laysu dilaayo, waa la isjarjaraa, soo maaha? Dee hawshii waaba soo dhaafta, waaba laisdilayaaba iminka. Mashaakilka marka waxyaabaha keenay ka mid tahay. Wax qiso yaab la dhacday waa dhexdeerahoo nin baa dadkii asxaabtiisa ahaabaa wada guursaday, dhallinyaradii. Markaasuu wuxuu yidhi, "War meeshii lagaaga tegiye, dee adna maad guursat?" Guurna markaa diyaaru ma aha. Marka wuxuu yidhi, "Guur beenbeena samee, yani meesha wax la marayaan kuu sheegaya." Asxaabtiisii buu la tegey, waa la hadlay, wuxuu nime waa guursanayaa, gabarh baan heshiinay, hawshii waa dhammaynayaa. Hodheel buu kireeyey, qaacasaan oo kale ah, lacag baa la bixiyey, dad baa la ballamiyey, qadaa la ballamiyey, waa la qadeeyey. Hadda aroos ma jira, ogow, waxaas waa been ninkaas samaynayo. Keliya muxuu rabaa? Inuu dadka u sheego saaxiibadii maadaamay guursaday, inuu yidhaahdo waa guursaday buu rabaa, social mediaha la dhigo. Qadadii markii loo soo fadhiistay oo la leeyahay dee waa la qadaynayaa, dadkiibaa imanaya xaggii gabadha reerkoodii oo qaraabadiisii buu ballamiyey, oo agwaada iyo khiyaar baa la ballamiyey, oo wax soo socda male. Telefoon been beenuu la kacaya, xaggee la soo maraya caynkana marba dee dad waa in ba la waa la fahmayaa moogta, ila laysuma dhigi karo filmaane. War maxaa khaldan dee, waa sidee? Adigu ninkii wuxuu yidhi, "Raalli ahaada." Arrintii waxaa la yidhi, Soomaaliya meherku ka dhacayaa, iska qadeeya, duceeyo, iska taga. Soomaaliya meherku ka dhacaya, meher jira maaha, wax jira maaha. Arrintii marka sidii kabacdi waxaa la ogaaday inay been tahayba. Walaalkii iyo baa la waraystay, ehelkii iyo dadkii, wal ka warrama xaaladaas, ninka odayga waa guursadayoo, keebaa guursaday? Ninkii hebela. War wuxuu guursaday ma jirtaa, beentiis wey. Muxuu saa u samaynayaa? Wuxuu yidhi, "Saaxiibaday baa wada guursado, waxaan is idhi yaan la odhanin dee ninkii cidluu ku haraye, asna waa guursaday." Dariiqooyinka khatarta ee beenbeenta ah ayay ka mid tahay taasi. Waxaa ka mid ah dariiqadaha khaldan dariiqad qofku inuu yidhaahdo sabab la'aan, "Waan guursanaya, insha Allah waan guursanaya." Dib unbuu u dhigayaa guurkii, dib unbuu u dhigayaa. Waxaa ka mid ah dariiqadaha qofkii inuu guur rabo, gabadhii inay guursato way rabtaa, hooyo noqoto, mas-uuliyad qaato. Ninkiina waa rabaa inuu guursado, mas-uuliyad qaaduu rabaa, laakiin way baqayaan. Isagii waa baqayaayo, gabar markuu arkaa baaldi biyaa lagu shubaya, hadli kari maayo, waa qoyayaa gebigii, saas u gariirayaayo, hadli kari maayo. Haddii loo keenana indhahaasuu ka eegaya, haddii maba hadli karo, waa ka baqaya, wuusan rabaa guurkii, iyadina waa rabtaa guurkii, way ka baqaysaa. Waa dariiqadaha keena in qofku guurka ka habsaamo. Waa in marka dadka dad u xiga intay fahmaan, dhiirigeliyaan, ka dhabeeyaan arrintaasoo kale. Intaa haddaan kaga baxo dariiqooyinkaas, dariiqada saxiixa waxa weeye marka ugu horraysa horta inaad guursato niyeyso. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Horta waxaad niyeysataa guur xalaala oo wanaagsan oo xaqa inaad guursato. Ilaahay weydiiso, niyeyso zawj xalaala Alle inuu ku siiyo subxaana wa tacaala. Arrintaasi marka waxay keenaysaa Ilaahay inuu subxaana wa tacaala ku taageero oo ku garab galo. Nebigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam, saddex qof Ilaahay baa caawiya: annaakixu alladii yuriidu alcafaaf.
Waxaa ka mida qofka guursaday ee doonaya guurka inuu ku dhowrsado, Ilahay baa caawinaya buu nebigu yuri salawatullahi wasalaamu caleyh. Ilahay marka wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum in yakunuu fuqara'a yugnihim allahu min fadlihi wallahu waasicun caliim. Mar kale Alle wuxuu leeyay: fankixuu maa taaba lakum min annisa'i mathna wa thulaatha wa rubac. Guursada ragow dumarkii laba labo iyo saddex saddex iyo afar afarba u guursada. Ha iga raalli ahaadeen islaamaha aan ogoleen laba guurka iyo saddex guurka, laakiin waa aayad qoran de waynu sheegaynaayo, waa xaq. Marka Ilahay wuxuu leey laba iyo saddex iyo afarba haweenkii ha loo guursado, ha la dayactiro oo ha lagu dadaalo gabdhihii in la hooyo. Nabigu wuxuu ley sal alla alay wasalam: ya macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj. Dariiqada ku xigta waxa weeye qofku inuu, haddii aan la idmaayo, gabadhu ka fiirsato ninkay guursanayso, ninkuna gabadhu guursanaya ka fiirsado. Waxaynu aragnaa rag intay yimaadaan odhanaya: gabar qur-aankii baratay oo diin leh oo asturan oo saasa ayaan rabaa. Dee adiguna sidaa noqo, adna nin wanaagsan oo diin leh oo qur'aan yaqaan oo cibaadaysanaya noqo. Gabadhu ninkii ha ka fiirsatay guursanayso, ninkuna gabadha uu guursanaya ha ka fiirsado. Rasuulka meesha ugu muhiimsan ee uu taabtay waa maxay? Fadfar bidaati diin taribat yadaak. Ku guulayso gabadha diinta u saaxiibka ah. Wax kasta way gaboobayaan, quruxda iyo maalka iyo qofku waa gaboobaya, laakiin maxaan gaboobayn? Diintu ma gaboobayso. Qofkii gabooba xitaa diintu way la gaboobaysaa, isagun baa gaboobaya, laakiin diintii waa tan. Weli miyaad aragteen salaaddii waa yeel bay noqoto 100 sana la tukanaya waxa odhanaya salaad waa yeela iyo soon waa yeela iyo xaj waa yeela? Ma aragteen idinku? Diintu ma gabowdo, laakiin quruxdu way isbedelaysa oo gaboobaysa, oo qofku waa gaboobaya oo waa dhimanayaa qofku, laakiin diintu waa sideedii. Marka gabadhuna nin diin leh ha raadsato. Rasuulku ninkii saxaabiga u yimi wuxuu yidhi: gabadh baan guursanaya, rasuulka ilah, ma iska eegtay gabadhi? Maya. Orodoo iska soo eeg. Reerkaa Ansaar la yidhaahdo way indha yaryar yihiin buu nebigu yidhi sal alla alay waslam. Hadhow intaa dhihi lahayd gabadh indha yaryar baan guursaday, haddaba iska soo eeg. Waa soo tegey buu yidhi, dushaasaan ka egeegay gabadhii ilaa aan u bogay wax guurkeeda iigu yeedha, dabeetana aan guursaday. Waxaa ka mid a dariiqada saxda ah si saxa in guurka loo doono, gabadhii weligeedii la weydiisto. Iyadu markay ninkii heshiiyaanna ay tidhaahdo: iweydiiso aabbahay hadduu nool yahay ama ciddii markaa walaayadda u haysa. Maxaa meeshii ka baxaya? In laysmasaafaysto iyo bahashii kale khatarta ahayd ee qodbasirada ahayd baa meesha ka baxaysa. Adiga Ilaahay baa ku abuurtoo ku muujiyey, maxaa sanduuqa hoostiisa ku geliyey? Si caadi ma u guursati? Adeero, aniga Ilaahay ima qarin, hay qarin dheh.